Soomaaliya waa markii ugu dhoweed, markii ugu soo dhoweeytay ebed ee la arko ee dowladnimo ay ka curato dalka. Hadda xaaladda uu marayo dowladda hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyaha ka yahay, wax ay qabatay wax hadda oo ka sheekays u baahan maahan, wax taagan waaye. Dalku maalin dhaweed odayaasha waxaan arkayay ayagoo meel fadhiyaan inay aheed, ma aqaano, meel xaflad saan oo kalea meel eed ma aqaane, xoogay cabsi iyo dalku ama meel kale aadaa ma uu hadda joogo meel ka raysa ma jirtay. Horta maa sida ku taageertiinaan rabaa, waana meel fiican meeshuu hadda maraayo dalku. Qof iyo cod iyo dadka Soomaaliyeed shacabka in loo laga doonto codka ay cidda ay rabaan iyaga doortaan ayuu aaday. Meel fiican ayuuna marayaa. 91-da dowladda dhexe inta ay burburtaan inta ka dhaxaysana isdaba raacdeesaa lagu jiree, tanoo kale lama arag. Marka jaanis in la siiyaa rabnaa. Odayaasha dhaqankana waxaa rabnaa arrinkaas inay qayb libaax ka qaataan. Odayaal oo meelo fogfogo dowladda Etoobiya iyo dhexdooda ka yimid aan arkayo Soomaaliya, waa ku faraxsanahay inaan arko dalka Soomaaliyeed. Waxaa idiin dhiibaynaa inuu aaday meel cajiiba. Hadda waa maqlaysa wasiirka halkan ka hadlay oo Hirshabelle u hadlay, wuxuu yidhi reer Hirshabelle waxay qaateen qof iyo cod, waa ku mahadsan yihiin. Qof iyo cod in waddanka dhamme aaday, dadka qofta ay doorteen ayaa ku ciil bixi karaan. Laguma rabo in ay sheeg dad lasoo waxeeyey kaliya korka wixii oo hore lasoo marana walax lagu soo meel gaaray ahayn. Laakiin waxaan rabaa cunuga ilmaha hadduu xanuunsado, habartiis iyo adoogiis isbitaalay u wadaan, daawada loo soo qoro mugga la siyaana waa cargaaga. Marka dadka hadda hadhadlaa, dadaa hadda dara qaar hadlaaya oo dhelayl jeedinaya, waddanka inuu fiican yahay waa dareemi doonaan haddii midaan laga gudbo. Odayaasha dhaqanka waa mahadsan yihiin, sidiina isu heesdha, taladana wada, dalkana ha loo daceeyo, dowladda ha jirta hadda jirtana ha lala shaqeeyo. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa oon u ammaanayaa oo gogosha ay noo dhigeen iyo maxay ahaaday hawsha qalada meesha ay ku suubeen guddoomiyaha iyo guddoomiyaha Balcad iyo maamulkiisa Qaasim Cali Nuur. Magaalada Muqdisho iyo inta u dhexaysa Xamar oo hadda laamiga oo aragteen, laamigaas dhexdiisa inta.